Guddi hoosaad loo xil saaray dhismaha madxafka qaranka ayaa muddo 20 maalmooda u qabtay dadka degan in ay kaga guuraan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Dardargelinta dhismaha iyo dayactirka xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed oo saameyn ku yeeshay burburkii dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhisaysaa barnaamijka Isxilqaam oo ah mid loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed dalkooda ku dhistaan si loo gaaro himilada fog ee ku dhisan horumarka isku tashiga. Guddi hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta madxafka qaranka oo kormeeray xarunta madxafka ayaa dadka degan waxay muddo 20 maalmood u qabteen inay kaga guuraan si loo bilaabo dhowaan dhismaha xarunta oo ah mid loo qorsheeyey in la dedejiyo si loo soo celiyo xarunta madxafka qaranka oo ka tarjumaysa dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhiska xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed ayaa mid loogu talagalay in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed si ay bulshada ugu faa'iidaysto taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya.
Bacdamaa qorshe howleedkii la dejiyey, howlihiina hadda lasoo gebagabeeyey, maanta waxaan halkan u nimid waxay tahay in dadka degan, deegaan ahaanna u degan, in muddo 20 cishaa la siiyey oy halkan uga guuraan si goobtan oo dan guud ahayd loogu adeego bulshada, si madxaf qaran ummadda Soomaaliyeed maaragtay u adeegaya oo la keeni doono dhammaan agabyadii loo baahnaa si bulshadu uga faa'iidaysato taariikhdeedii iyo sooyaalkiiba ay ka muuqdaan.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa isku tashi iyo isku filnaansho ee ku aadan barnaamijka Isxilqaam oo ka tarjumaya in si wadajira loogu wada shaqeeyo dhismaha dalka iyo dib u soo celinta goobaha taariikhiga.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo, sida guddoomiyuhuba sheegay, baaqii madaxweynuhu soo jeediyey oo isxilqaan ummadda Soomaaliya inay gacmahooda wax ku dhistaan. Dalkan awalna ummaddu iyadaa dhisatay, haddana inay dib dalkoodii u dhistaan, wixii ka burburay ay kabaan ayaa lagu tashaday. Dadka deggan ama shacabka Soomaaliyeed ee deggan waxaa iyagana loo qabtay muddo 20 beriya inay kaga guuraan, si tartiiba ay meel u raadsadaan. Waxaa fursaddaa loo siiyey waxa weeye inaan dadka la dhibin, inay si tartiiba u guuraan. Marka maadaama ay laga shaqaynayo madxafkii qaranka oo ka turjumaya taariikhdeenna iyo raadraaceennii iyo runtii magaca ummadda Soomaaliyeed kor u qaadaya, inaan taariikhdeenni soo celinno oo la raadiyo meelaha ay ku kala maqan yihiin, dib loo yagleelo ayaannu rajaynaynaa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.